Tixanihii guuldarooyinka ee kooxda Real Madrid weli halkeedii ayayba ka sii socotaa, iyadooba lala yaabanaaba laba guuldaro oo aad u culays badan oo ay ka qaabishay kooxda Barcelona ayaa haddana waxaaba u sii raacdayba in garoonkeeda Santiago Bernabeu ayba ku sii riiqataba kooxda reer Holland ee Ajax, iyadoona ka soo ciribtirtay wareegga 16-ka ee Champions League-ga, oo 18 daqiiqo gudahood ayaaba lagu xanshiriyeyba Real Madrid 2 gool iyo waxba. Goolka koowaadna wuxuu ahaaba mid wadnaqabad ah ugu shubayba laacibka lagu magacaabo Ziyech.
Oh, they've taken the lead in stunning style. How about this? Hakim Ziyech scored in the opening game and scores again here. He is in absolutely magnificent form and he has equalised the tie, levelled it up at 2 apiece, and Ajax have the vital away goal.
Markaa iyo wixii ka dambeeyey kala daadatayba kooxda Real Madrid oo isku dhiibtayba in guuldara ay ka qaabisho kooxda Ajax Amsterdam, oo goolka labaad wuxuu ahaa mid ka yimidba laacibka lagu magacaabo David Neres, iyadoona shaqadeeda uu lahaa Tadic.
In it comes, chance for the second. They've got the second! David Neres! This is a sensation in the Bernabeu. Real Madrid 0, Ajax 2, and we've been playing just 18 minutes.
Nasiinada qaybta koowaadna waxaaba la kala aadayba reer Hala Madrid oo ay ka muuqato isdhiibid aad u weyn, oo marka la isku soo laabtay qaybtii labaadna waxaaba gool aad u xigbadaysan ka dhaliyeyba daqiiqadii 62aad laacibka lagu magacaabo Tadic, oo meel fog ka toogtay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhayahu reer Belgium ee Thibaut Courtois, waana uu awoodi kari waayeyba inuu badbaadiyo darbada caraysan ee ka soo baxday lugta Tadic.
And Tadic! Ajax have their boots on the throats of the champions. This is beyond extraordinary. It really is Real Madrid 0, Ajax Amsterdam 3.
Oo 8 daqiiqaba kama soo wareegan in goolkii calanka ay la timaado Real Madrid ooba la joogayba garoonkeedii Santiago Bernabeu, waxaana u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Marco Asensio.
Set for Asensio, who scores! At last, life in the champions. Maybe, just maybe. How they thirsted for that goal. Just for a little taste of an opportunity, a glimpse of a way back.
Marka si fiican loo eego ciyaartii ka soconaysay garoonka Santiago Bernabeu, waxay ahayd ciyaar ay kala daadsanaayeenba ku guulaystayaasha saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay tartanka Champions League ee Real Madrid, mana lahaynba tabar ay isaga tiiriyaan xidigahu kooxda Ajax ooba diyaar u ahaa in guul ay ku gaaraan garoonka Santiago Bernabeu. Waxaaba yaab lahayd sida uu u dhaliyey goolka afraad laacibka lagu magacaabo Schöne.
Hung in by Schöne all the way in! Wow! This really is their night in paradise. Everything Ajax do turns to gold. The champions are stunned. The continent is stunned by this. They have come to the Bernabeu.
Sidaasi ayayna ku macsalaamaysayba kasii mid ahaanshaha tartanka Champions League kooxda Los Blancos, iyadoona marti loogu ahaa garoonkeedii Santiago Bernabeu, oo cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa, waana ay ceebowdayba kooxda Real Madrid.
Marba ceeb la kulantaa.
Haddiiba kooxda Real Madrid ay ku fashilmatay garoonkeeda Santiago Bernabeu iyo in ay u soo baxdaba wareegga sideed dhamaadka ee tartanka Champions League, waxaa si xul iyo xaragaa u soo baxday kooxda Tottenham oo marti u noqotay kooxda Borussia Dortmund, oo goolka keliya oo ay ku badisayba kooxda Tottenham wuxuu ahaa mid ka yimid gool magafahooda dheer ee lagu magacaabo Harry Kane.
Played through now to Harry Kane, who's in. What a chance for Harry Kane! Oh, he's taken it! Super finish! Brilliant goal from Harry Kane. He's now Tottenham's all-time leading scorer in European competition, and his 23rd goal of the season is going to be the goal to take Tottenham through to the quarter-finals. Borussia Dortmund 0, Tottenham 1. It's Harry Kane again.
Tottenham iyo Ajaxna waxayba diyaar u yihiinba kasii mid ahaanshaha tartanka Champions League.